Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid hanaankeeda qabanqaabo si heersaraa loo soo agaasimay, ujeedkeeda ahayd munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo hogaaminayay xogayihii fulanta xisbigaasi Cabdisalaan Maxamed Aadan ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan oo kulmisay salaadiin, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, maamulka gobolka kan degmada Burco iyo taageerayaal tiro badan ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediyey maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Badan leh ee uu hogaaminayo xogayaha iyo xubnaha guddiga fulinta ee gobolka baanu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaannu leenahay xisbigan Kulmiye. Xisbigan Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay.
Oo u soo diga rogtay xusbiga Kulmiye, taasoo maskaxdiisii markii ay tuujiyeen ee ay eegeen ay la noqotay xusbiga qudhahe laysku aamini karaa inuu yahay Kulmiye.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowaada qalbi furan iyo niyadsan.
Soo dhowaada baannu leenahay. Waad asiibteen halkii aad ku socoteen ee munaasibka ahayd baad degteen. Waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa Cabdisalaan iyo tiimka uu hoggaaminayo oo runtii arkay baaxadda iyo quruxda iyo wanaagga uu leeyahay xisbiga Kulmiye, kuna soo biiray. Runtii anigu intii aan ku soo biiray xisbigan Kulmiye, anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo baxday xisbigii UCID, waxaan arkay inaan ku soo biiray xisbi ballaadhan oo baaxad leh oo aan la kala lahayn. Runtii indhahana ii furay intii aan ku jiray xisbiga.
Mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, annagoo ah xusbiga Kulmiye heer gobol iyo heer qaranba.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa xusbigiinnii. Waxaan aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay. Waanu idinla shaqaynaa si hagar la'aana.
Siyaasiyiintii iyo taageerayaashii kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa ka warramay hanaanka ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Marka hore xisbiga Waddani waa xisbi dhallin yar oo da'yar. Wuxuna hadduu yar yahay kacaakufkiisu wuu badan yahay. Siyaasaddii xisbiga Waddani waxaannu aragnay inaynay biduun itijaah tahay oo ay leexleexanayso. Sidaa daraaddeed waa xisbi qaran. Waxay ila tahay muddaa u hadhay, wakhti dheer baa u hadhay. Haddaba xisbiga Waddani ha soo barbaaro.
Annagoo kasoo digaroganay xusbigan Wadani. Haddaad maqasheen xusbigan Wadani, xusbi jira maaha, waa meel dadka lagu cayo, buugga cayda, iskuulka cayda weeye. Xusbigan Wadani waa meel dadka lagu cayo, waa iskuulka cayda. Annagaa tagnay, annagaa ka soo noqonay. Annagana waxaan si xaal iyo apologies ka bixinaya anigoo Wadani iyo Kulmiye simay maanta. Aad iyo aad baan uga xumahay, xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa.
Labaad waxaan si mug iyo miisaan le aan ugu mahad celinayaa maxay tahay xisbigan Kulmiye oo si sharaf iyo maamuus le noogu soo dhoweeyey xisbigooda. Waan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aan nahay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla iskaga daba maray barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa, duqa degmada Burco oo si wada jir ah uga warramay tallaabada lagu dooran karo xisbiga Kulmiye.
Kow, Kulmiye muddadii 6da sannadeed u hayay muxuu ku soo biiriyey qarankan? Muxuu keenay? Kow, tallaabadii ugu horraysay ballanqaadkoodii waxaa ka mid ahaa inuu mushaharka shaqaalaha Somaliland labanlaabo. Way dhacday. Laba, wuxuu ku ballanqaaday in uu ciidamada qaranka darajada garbaha ka saaran maanta ee quruxda badan leh inuu ku ballanqaado. Saddex madaxweyne oo ka horreeyaa ka baqday.
Maxaad loo ooyeysaa? Wallaahi waxaan ka ooyayaa buuri, tii madhnayd baan qaadi gaadhay buuri. Caawa waxaan ku faraxsannahay maadaama Cabdisalaam iyo ciidankiisu tii madhnayd aanay qaadine, tii goolku ku qallaha ay qaadeen.
Tana waxaynu leenahay markaa, walaalayaal, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxa weeyaan waxaynu maanta gaadhsiinaynaa ciddii u soo halgantay dalkan, ciddii meel weyn ka gaadhsiisay.
Waayaala Xasan Salebaan ayaala BM, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Burco.